Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal oo toddobaadkan aan kaga hadli doono cudurka hysteria, waxyaabaha keena iyo daweyntiisa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qaybgalaya Doctor Cilyaas Cali Cabdi oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Doctoorka ayaan marka hore jeclaa inaan kusoo dhaweyo barnaamijka Fayadhowr iyo Mustaqbal. Soo dhawo.
Thank you for your having me. Zamzam, adiga iyo Mustaqbal TV waan uga mahad celinayaa jaaniskan aad ii siisay inaan bulshada la hadlo.
Waayahay, Doctor Cilyaas Cali, marka hore waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo daawanaya barnaamijka Fayadhowr aan wax sidaasi kala soconin mowduuca toddobaadkan ka hadlayno. Haddaba maxaa lagu micneyn karaa cudurka hysteria?
Hysteriyada waxaa lagu macneyn karaa waa xanuun maskaxaan u yimaada oo laga garan karo in qofka ay jirto xaalad kacsanaan oo aan control lahayn, taasoo oo isku bedeli karta in laga dareemo muuqaalka qofka jirkiisa.
Waayahay doctore, waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo daawanaya barnaamijkan aan wax sidaa kala soconin cudurka hysteria. Bal marka hore faahfaahin ka bixi ama macluumaad la xiriira haddii aad dadka la wadaagto cudurkan.
Cudurkan hysteriyada waa xanuun ku dhaca maskaxda, kana mid ah cudurada lagu tiriyo cudurada dhimirka. Cudurkan wuxuu ku imaadaa kacsanaan maskax, kaasoo qofka lagu arko in xaalad stress badan uu galo, taasoo sababaysa in control la-aan saaid ah ka dhalato stresskii, in qofkii laga dareemo xaaladii kacsanaanta maskaxda ay isku bedesho xaalad kale laga dareemi karo jirkiisa, laga dareemi karo muuqaal ahaan calaamadihii maskaxda ka jira markaas in laga dareemo, muuqaal ahaan loo dareemo. Cudurkan wuxuu soo maray marxalad badan uu soo maray. Dhakhaatiirta qaar waxay ku tiriyaan inuu ka mid yahay cudurada dhimirka ama cudurada loo yaqaano mental disorderska, halka dhakhaatiirta qaarna ay aaminsan yihiin inuu yahay cudurkan cudur iska yeelyeel ah oo qofka iska yeelyeelayo si uu u helo attention ama daryeel ugu helo, yani dadka markaas ula joogo, hadday noqoto familiga ama hadday noqoto markaas cidda barnaamijka ama dhibka ka tirsanayo. Hysteriyada sanadkii lasoo dhaafay 2019kii Mareykanka waxaa lagu diagnose gareeyay ku dhawaad in ka badan 3.5 milyan oo qof ayaa cudurkan lagu ogaaday. Wadamo badan oo ayagana sida Hindiya oo kale waa kasoo agdhaweynayeen, inkastoo aan la haynin wadankeena data saxa oo cudurkaas inta sanadkiiba ku dhaco. Balse waxaa moodaa in cudurkan sanadihii dambe ay kusoo badanayay wadanka uu kusoo badanayay, iyadoona weli la haynin strategy ama data saxa lagu analyze gareeyo. Taariikh ahaan cudurkan wuxuu leeyahay taariikh aada u fog uu leeyahay, ku dhowaad 400,000 oo sano. Caalimka u dhashay ee helay, ictiraaqay magacan hysteriyada loo yaqaano Hippocrates, wuxuu ahaay nin Greek ah ugu horeeyay dhakhaatiirtii cudurkan soo ictiraaqay. Sidaan ka garanaynaba, magaca uu bixiyey hysteria macnaheedu kala jeeday hystero, uu markaas u sababeynayay si qaas ah inuu ugu dhaco dumarka. Ereygaas wuxuu la macno yahay markii Latin ahaan, maadaama uu yahay markii la fasiro, wuxuu la mid yahay uteruska ama makaanka ama ilmagaleenka haweenka, kaasuu u sababeynayay dhakhtarkaas in dhibaatada ugu weyn ama waxyaabaha ugu weyn ee markaas waxaa sababayo hysteriadan ama in qofka xaaladiisa sidaan u kacdo inay tahay makaanka ama minka, oo exactly yani markaas wuxuu aaminsanayay in booskiisa uuna joogeynin oo ku wareegayo dhammaan qeybaha kale jirka. Taasay macnaha u sababeynayay inay calaamadahan waxaan ka dhalanayso. Marxalad kala duwan ay soo martay. Sidoo kale waxaa la aaminsanayay sidaas oo kale dhakhaatiirtii kale ee ka dambeysay qarnigii kadib, dhakhaatiirtii loo yaqaanay masaaridii hore, Ayagana waxay aaminsaneen sidaasoo kale dhakhtarkaasi la qabay in uu makaanku ama uteruska ama minka uu meeshiisa booskiisa ka guurguuro, kadibna calaamadahan qofkan ku imaanayo ay sababayso guurguuritaankaas uu guurguurayo makaanka uu booskiisa ka guurayo. Cilmi badan oo modern medicineka weli intama soo gaarin xilligii Romaanka iyo wixii ka dambeeyay dhan, waxaa la aaminsanayay cudurkan inuu aada cudur aada u daran yahay oo aadna usoo badanayay, heer ilaa waxay gaartay daaweyntiisa xitaa markaas ay qofka nafsadiisa khatar gelin jirtay, sida Griiga iyo Egyptiga u badnaan iyo England ay ku sameyn jireen bukaanada in xubnahooda qaar laga saaro, sida hadda aan sheegnay makaanka ama ilmagaleenka dhan ay ka saari jireen. Kuwa qaar waxay ka saari jireen xamiitada ayagoo markaas daaweyn kala jeedo. Waxay halkaas soo socoto xiliyadii dambo, qarnigii dhammaadkii qarnigii 20aad ilaa qarnigii bilowgii qarnigii 21aad, caalim ka mid ah caalamyada u dhashay wadanka Austria ayaa wuxuu ogaaday inan cudurkan sida hadda loo macneynayo oon ahayn, laakiin uu yahay cudur ka mid ee cudurada ku dhaco maskaxda ee loo yaqaano neurological disorderska. Caalimkaas magaciisa waxaa la jiray Freud. Wuxuuna ogaaday oo kale in lagu base garin karin inuu haweenka keliya ku dhaco, asigoo u sababeynayo dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Waxaa la ogaaday study lagu sameeyey 620 askartii ka mid ahayd markaas dagaalamaysa militarigii in lagu arkay calaamadahan hysteriyada ayagoo shock ama baktin ka qaba inay dagaalamaan. Markaasaa la ogaaday marka in ay dumarka iyo raggaba ay u sameyn yihiin markaas ku dhici karaan, inkastoo ay ku badan yihiin dhalinyarada, gaar ahaan dumarka ay ku badan tahay hysteriyada ay ku badan tahay.
Waayahay doctore, anagoo ugu gudageli doono waxyaabaha sababa ama keena, haddii cilmi baaris lagu sameeyey, maxaa kamid ah calaamadaha lagu garan karo cudurkan?
Waa mahadsan tahay, Zamzam. Calaamadihiisa aaday u badan yihiin. Waxaa moodaa community walbaba ama bulsho walbaba iyo wadan walbaba inay calaamadaha ku kala duwan yihiin. Haddii aan anagu usoo laabano wadankeena Soomaaliya, waxaa dhakhaatiirta markii waxay ku arkaan isbitaalada, waxa ugu weyn waxa waaye laba calaamadood ee kala ah in qofka naqas suu ku dhagan oo isbitaalada imaado, ama qeyb kamida jirkiisa oo dareenka waxaa loo yaqaano paralysiska. Labada qeyb oo labada calaamadaha ugu weyn, laakiin waxaa jiro ilaa dhowr calaamadood oo qofka hysteriga lagu arko, ay kamid tahay in qofka hurdo la'aan marka hore ka sheegan jiray, ay kamid tahay indho la'aan, ay kamid tahay in maqalkii iyo xasuustii iyo dhan inuu waayo. Waxyaabahaas oo dhanna marka kuma hayaan salka wax cudur ay la xiriiraan oo keenayo, laakiin waa qofka wuxuu asiga sameynayo si uu u helo yani attention ugu helo familigii iyo dadkii ula noolaay. Calaamadahaas hadda common ku ah in yani lagu arko.
Waxyaabaha keena?
Culummada baarta psychiatriga markii la yidhahdo, waxyaabaha keeno horto weli si sax ah mechanismka saxda ay u dhacdo hysteriyada lama oga, laakiin waxaa jira saddex ugu muhiimsan laisleeyahay way soo wada hoosgelayaan, maadaama cudurkani weli wax badan laga ogeyn oo weli aqoontiisii baaritaanadiisii weli dibeeday ka taagan tahay. Laakiin saddexda qodob aan kusoo koobayna waxay tahay marka hore inay noqoto waxaa loo yaqaano heredity-da, ama inay noqoto wax laiska dhaxlo familiga, oo qodob ka mid ah waxyaabaha risk factors ay kamid tahay in family history hadduu jiro in qofkan uu nugul yahay inay kale ku dhacdo. Waxaa kaloo loo sheegaa excessive emotional stress conflict waxa loo oo qofka xaalad kacsanaan oo asiga yani ka tanbadinayso in uu wixii maskaxdiisa ku jiray uu celin waayo, kadibna ay banaanka imaadaan asigoo ficil ahaan u muujinayo. Tan saddexaad, taasna waa tan ugu adag, emotionalka oo yani uncontrol ah. Tan saddexaad u dambeysa muhiimsanna waxay tahay qofka inuu, sidaan soo dhawaajinayba, ay tahay in uu raadinayo waalidka ama qaraabada, ama markaas haddii ay gabadha xaas ay tahay in odageeda ay ka hesho Attention ama daryeel gooni ay ka hesho, iyadoo aaminsan in yani aan waqti la siinin ama qofka laga jecel yahay. Taasna waxay role weyn ka qaadanaysaa in iyadana ay imaato hysteriyada imaato.
Sida lagu ogaan karo ama lagu xaqiijin karo qofku inuu qabo hysteria?
Qaabka loo diagnose gareeyo cudurkan ama lagu ogaado, waxaa jira kutub badan ay qoreen culamo badan oo caafimaadka, waxaana kamid ama ugu weyn ururka la yiraahdo American Psychiatric Association. Waxay qoreen book la yiraahdo DSM ama Diagnostic and Statistical Manual, oo ilaa dhowr qeyb u qeybinayaan. Buuggaas wuxuu leeyahay waxaa looga hadlaa dhammaan cudurada dhimirka ku dhaca ama laisku yiraahdo psychiatric illnesska. Marka wuxuu leeyahay qofka haddii lagu arko calaamad ama wax ka badan, haddii lagu arko qofkaas u ogolaan waysay in dhaqdhaqaaqii ama inuu lugta dhaqdhaqaajiyo ama yani waa mid kamid ah calaamadihii aan soo sheegnay ahay paralyska, qofkaan u ogolaan waayn inuu socdo, iyo in qofkan lagu arko calaamado kale oo aanan la qeexi karin, laakiin xagga neerfaha ka imaaday, iyagana waxay ka tahay qeyb. Sidoo kale in calaamadihii kale aan soo sheegnay ee ahay in naqaska ku dhagayo, in indhalaan ku imaaneyso, asigoona qofka markaas wax organic disease aysan jirin, laakiin qofka asiga uu iska dhigayo si uu yani familiga u helo. Marka mar walba waxaa lagu boosgareeyaa qofka markuu imaado isbitaalada imaado, waxaa loo sameeyaa in la wareysto oo baaritaan inta loo sameyn ka hor, yani wareysi badan oo history and physical examinationka. Dhakhaatiirta marka halkaas waxay ugu soo baxaysaa markay historygii ka qaadaan bukaankii, examination u sameeyaan, halkaas waxaa kusoo baxaysa meeshii aadi lahayn clue ugu soo baxayso. Inta badanna waxaa lagu ogaadaa qofka hysteriga ah isbitaalada waxay imaadaan xilli damba, waxaana la socdo familiga ayagoo yani dad stress ka muuqda oo shock ah ayay imaadaan. Marka waxyaabaha yani u fududeynaysa dhakhaatiirta inay ogaadaan ayay ka mid tahay. Qofkan haddii baaritaan loo sameeyo, baaritaanadiisa dhanna waa normal, wax dhibaataa laguma arkayo. Marka sababahaas iyo waxyaabahaas oo laisku kaashaday ayaa lagu ogaanayaa in yani cudurkan uu jiro.
Waayahay, guud ahaan caalamka bulshada ku nool maxay ka aaminsan tahay cudurkan? Si gaara bulshada Soomaaliyeedna cudurkan jiritaankiis ma aaminsan yihiin?
Horta markii laga fiiriyo caalamka, waagii hore aad buu u badnaay, laakiin xilliyadii dambe waxaa moodaa inuu soo hoos usoo dhacay. Waxayna soo martay marxalad badan, saan soo sheegnay, magacyo badana loo yaqaanaa. Waxaa kamid ah magacyada loo yaqaano conversion disorders ama somatoform disorders, walow hadda magacii ugu dambeeyey ee loo bixiyey oo update-ka ahaayo uu yahay functional neurological disorders. Maskaxda haddii marka laba u kala qaybino, qaybta hardwareka iyo qaybta softwareka, anigoo si simple dadka si u fahmaan, cilladda waxay ka jirtaa waxay tahay qaybta softwareka. Maadaama marka unfunctional ay tahay, lama ogo weli waxyaabaha exactly meesha wax ka qaldan yihiin qofkan dareenkiisa iyo behaviorkiisa bedelayo lama yaqaano. Bulshadeena Soomaalida haddaan usoo laabto, cudurkan inta badan ma fahansano. Waxaa ognahay inaan ku noolnahay wadan maanta xaaladiisa aada u adag tahay, weliba laga dhaxli karo waxyaabo badan oo saameyn karo maskaxda biniaadamka. Dad badan oo la nool aan ogeynna waa jiraan oo waxyaabo kale leeyahay inay qabaan lagu sheego. Marka guud ahaan ummadeena Soomaaliyeed kuma baraarugsano cudurkan inuu jiro hysteriyada, walow ay u malaynayaan haddii qofkii ku arkaana ay isbitaalada imaadaan dadka waalidka ah xitaa in laga dhaadhicin waayo oo la yirahdo cudurkan cudur qofkan yani qof saaid loo haayo maaha. Markii aad tiraahdo wax uu qabo qofkan ma lahan, yani waxaa adkaanaysa xitaa in qofkii waalidkii ama qofkii bukaanka la socday in la qanciyo oo lagu qanciyo inuu qofkan waxba ka qaldanayn oo hadda xaalad degan tahay oo wax dhibaata aysan jirin.
Marka weli aada looma fahmin bulshadeena Soomaaliyeed cudurkan aada ma fahmin.
Waayahay, Doctor Elias Cali, haddii aan eegno daaweynta cudurkan waa sidee? Mid sahlan ma tahay mise?
Daaweynta waxay ku xiran tahay, markaan ka hadalno qaabkii hore loo daaweyn jiray, waxaan dhahnay marxalad badan ay soo martay, maadaama qarniyadii wixii qarnigii 20aad ka horreeyey daaweyntiisa ay aada u adkeyd, oo xitaa qofka in xubin ka mid a xubnihii muhiimsanay la dhaafiyo. Waxyaabo badan oo lagu daaweyn jiray markaasaa jiro, dhaqan ahaan ama traditional ahay, qaliimaa loo sameyn jiray, sida in minka laga saaro, sida in xamiitada laga saaro. Waxaa kaloo jiri jiray in wax la yidhaahdo massage ama pelvic massage wax loo sameeyo, oo qofka makaankii loo masaajeeyo, ayagoo aaminsanaya markaas in yacni gurguuritaankaas uu guurayo in booskiisa uu ku nagaanayo haddii massage loo sameeyo, calaamadahan yaraanayaan. Waxaa jira waxa yidhi device vibration wax la markaas ayagana loo isticmaali jiray. Waxyaabo badan ay soo martay intii yani aan soo gaarin modern medicine, inta la soo gaarin kahor. Laakiin maanta markii la yirahdo cudurkan la daaweeyo, waxa ugu horeeyo daaweyn saxa oo qofkan horta loo uu leeyahay cudurka ay leedahay ma lahan. Laakiin waxaa jirta in supportive treatment wax lahaa loo sameeyo. Waxyaabaha loo sameeyo waxaa kamid ah ugu muhiimsan waxaa la yirahdo cognitive behavioral therapy wax lahaa, oo qofka in dhakhtar psychiatriga counseling uu sameeyo, oo qofkii lala fariisto, oo si saxa loo wareysto, oo la ogaado problemka haysto, talin badan loo sameeyo. Dadka qaar haddii calaamadooda yar tahay, da-doodana yar tahay, way ka fiican yihiin dadka kale calaamadaha badan leh, way ka raystaan inta yani calaamadaha way ka raystaan. Laakiin macnaheedu maahan inay cudurkii meesha ka baxayo, laakiin waxaa yaraado calaamadihii, qofkii normal lifekiisii kusoo laabtaa. Waxa ugu muhiimsan loo sameeyo qofkaas waxa waaye in la yiraahdo haddii paralyze ama qofkii xubin kamid ay dhacdo, in ayadana waxaa la yirahdo occupational physiotherapy in loo sameeyo. Markaas lagu dhiilgareeyo, mar walba lagu base gareeyo calaamadda markaas uu ka cabanayo in lagu base gareeyo.
Waayahay doctore, maadaama aad sheegtay in cudurkan qofka uu ku sababo in xaaladda caadiga uu ka baxo oo heer uu isxakameyn waayo uu gaarayo, da-da u badan inuu cudurkan u haleelo, yacni dadka waaweyn ama dadka yar ama dadka meel dhexaadka ah?
Waa su-aal fiican. Hysteriyada waxay u badan tahay dadka aadka u yaryar, khaasatan waxay ku badan tahay dumarka. Da-da waxaa la sheegaa ilaa qaangaarka ka horeeyo ilaa 25. Marka ranjigaasi ku jiraan dadka ugu badan, waana haddaad fiiriso da-daas waa da-da isbedel bedelka, yani oo qofka marxalad intuu kasoo gudbo marxalad kale imaanayo, u baahan marka in markaas fiiri gaara loo yeesho oo taxadir badan loo yeesho, dadkaas lala socdo, oo sida loola dhaqmaayo iyo sida loo xanaaneynayo ay noqoto si ka duwan marka dadka kale ka duwan. Marka da-da aada ugu badan yahay waa da-da 15-ka ilaa 25-ta u dhexeyso ayuu ku badan yahay.
Waayahay, haddii qofka uu ku dhacay cudurkan uu waayo daryeelkii caafimaad ee uu u baahnaa, taasi maxay ku keeni kartaa ama ay ku sababi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Haddii qofkii baahiduu qabay iyo wuxuu tabanayay dabcan laga xalin waayo, waxay isku bedeshaa hysteriyada inay mid sii jirtay noqoto, loo yaqaano chronicity ay noqoto. Waxaa soo dhexgalayo qofkii familigiina inay isfahmi waayaan. Waxaa ku imaan karo qofkii xiliyada uu sameynayo waxyaabahaas ama ay ku dhacayso ama hysteriyada ay ku dhacayso inuu jirkiisa ama nafsadiisa uu dhibaateeyo, dhaawac badan soo gaari karo. Saddexdaas qodobaa ugu muhiimsan haddii wax lala tacaali waayo ama sidii ugu fiicneed qofkaas loo xalin waayo.
Waayahay Doctor Elias, haddaan dib ugu laabano daaweynta cudurkan oo kale, marka laga soo tago in qofka markii goob caafimaad la geeyo, yani adeeg caafimaad loo fidiyo oo tusaale ahaan in daawooyin la siiyo, ma jirtaa wax kale oo lagu daaweyn karo, tusaale ahaan in qofka talooyin la siiyo iyo in habdhaqanka qofka qaabka lagu dhaqmayo wax laga bedelo?
Waa tan ugu muhiimsan waaye. Daawadii saxa ma laha, laakiin daawadii saxda waxay tahay in Khubarada caafimaadka, dadka psychiatriga speciality ku ah, in dadkaas ay qofkaas la fadhiistaan oo labada dhinacba fadhiga ka jiro, waalidkii ama qofkii qofka mas-uulka ahay la noolaay ee family kamid ahaa, in ayagana lala fadhiisto, qofkii bukaanka ahaa lala fadhiisto, si saxa loo wareysto, si loo ogaado waxyaaba uu tabanayo exactly ee sababay in xaaladan khatarta uu galo. Tan ugu muhiimsanna waaye hadda maanta la leeyahay waa daawadeeda saxda ah, oo qofka in dabeecadiisa maadaama ay bedelantay, in dabeecadiisa dib loo ogaado, lala saaxiibo, wax badan la tala badan la siiyo. Marka tan ugu muhiimsan waxaan dhihi karaa inay tahay in qofka noocaas loo daaweeyo.
Waayahay, ugu dambeyntii, anagoo kaaga mahadcelinayna waqtigaada qaaliga ah, maxay noqonaysaa taladaada caafimaad ee aada la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka Fayadhowr?
Waa mahadsan tahay. Taladeyda waxaan rabaa inaan dhowr qeyb aan u sameeyo. Marka hore waxaan rabaa in waalidiinta aan kula taliyo, maadaama ay yihiin dadka cudurkan uu ku dhaco dad aada u yar da-dooda, in waalidiinta ay ubadkooda marka hore ay la noqdaan saaxiib la noqdaan, iskuna dayaan xaaladda ubadkooda mar walba iyo marxalad walba ay marayaan ay la socdaan, ay qalafsanaanta iyo xaaladaha adkaanta iyo cabsida yacni qof waalidka ay ka qabaan ubadka ka qabaan inay yaraato. Haddii taas la helo, waxaa yaraanayo in cudurkan uu sii jiro ama uu nambarkiisa sii bato. Waalidka sidoo kale waxaan kula talin lahay in caruurta mayaca waxaa la dhaho, yani in wax walba ay u yeelaan ayagana. Oo qofka haddii mar walba wax rabo la siiyo, waxaa imaanaysa xilli yani aan la siin karin wuxuu u baahnaay. Marka qofka barbaarinta inaan yani mar walba waxay ku xiran tahay barbaarinta qaabka loo in laga qaldin oo qaabka loo barbaarina. Marka qaar la baro qofka in wax loo diido, marka qaar wax u baahnaan la siiyo, si qofka yani loo diyaariyo, qof adag looga dhigo. Ka warqabkaas iyo in mar walba uu saaxiib la ahaadana waa wax aada u muhiima. Taasaan waalid kula talin lahay. Waxaa kaloo kula talin lahay qofka bukaanka ah, weliba khaasatan dumarka maadaama ay u badan yihiin, waxaan dhihi lahay noqo qof wuxuu rabo waalidkii saaxiib leh, wuxuu rabana uu sheegi karaa. Qof walbuu baahi aada u qabto waxaas inaad u sheegto, inaad yeelato qofkaas uu yeesho qof gooni ah oo markaas caburka iyo markaas iyo xaaladda uu dareemayo uu ku nafiso, uu u sheegto danihiisa. Inuu qof adag noqdo oo isbaro yacni adkeysiga iyo waxyaabaha lasoo wajahay inuu si caadi u xallin karo, oona qof jilcan uu noqon. Tan kale oo aan rabay inaan talada ku daro waxay ahayd dhaqaatiirta. Dhaqaatiirta waxaan kula iyagana aan tala aan siin lahay keliya inayna cudurka daaweynin, qofkana ay follow upkiisa iyo si saxa counseling ugu sameeyaan, ay kala taliyaan, ay ogaadaan ayagana qofkiina saaxiib la noqdaan, ay si xaaladooda yacni meesha kusii dambeynayso. Ugu dambeyn waxaan ayagana aan dhinaca wasaaradda caafimaadka usoo jeedin lahay in la badiyo xarumaha ama centerska oo rehabilitationka. Wadankeena weli waa ku yaryahay cudurada dhimirka meelaha lagula tacaalo. Marka guud ahaan waxaan usoo jeedin lahay in laga wada kaashado, laiskala wada shaqeeyo. Hal qof keliya macnaha ma cudurka lama tacaali karo, laakiin waxay u baahan tahay wadajir in yani loola tacaalo si bulshadii ay maskaxiyan iyo u fiicnaato intuu Ilaah yiraahdo.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Cilyaas Cali Cabdi oo toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan midkiisiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.